Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalay tole laga ciyaaray Premier League iyo horyaalka waddankaasi Spain, saxiixyadii dhacay ee suuqa kala iibsiga iyo waxaa laga yidhi xoog weynta horyaalka Ingiriiska, naadigaasi salaanta loo saarayo saaka mid aan waxba laga qaban karaynin, Liverpool, xoog weynta England. Sheekooyin kale ayaan idin hayaa iyo fadeexaddii kooxda kubadda cagta Chelsea, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan, maadaama deadline dayga lagu guda jiro. Insha Allah caawana livekiinu insha Allah si toos aad ula socon doontaa updatekii suuqa kala iibsiga weliba sheekooyinka xiisaha badnaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Marka la eego habeenkii xalaytol, waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Burnley iyo weliba wiilkoodii hore ee Vincent Kompany, kaasoo ah macalinka kooxda kubadda cagta Burnley. Alvarez ayaa laba ka mid a goolashaasi dhaliyay, isla markaana goolka kale waxaa dhaliyay xidiga Rodri, wiilkaasi cajiibka ah. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Spurs Tottenham ayaa 3-2 iyaduna kaga adkaatay nadiga Brentford, mid ka mid ah naadiyada ugu cajiibsan bay ahayn, laakiin Brentford mobaygoodu waxa waaye ninkii ahaa markaasi Maddison, Richarlison baa ka shaqaystayba markaasi Odiga iyo ninkii Timo Werner assist buu sameeyey, Richarlisonna waa kaa wacdareynaya isagu markaasi. 3-2 ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa habeenkii xalaytoole 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano. Kooxdaas ayaa 2 gool iyo gool Mandava iyo weliba xidiga Depay, Griezmann caawina Riquelme ayaa markaasi kala lahaa. Sidaas ayaa 2 gool iyo gool lagaga adkaaday. Kaalinta afraad ayayna fadhiyaan oo waxay fadhiyeen markaas iyagu kaalinta saddexaad, laakiin afraad bay markaasi markii hore joogeenoo had saddexaad bay usoo noqonayaan iyagoo isku dhibco, laakiin farqi goolala ayay kaga hayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka iyagu waa soo noqdeen, waa isbedeleen. Marka xalaytul maadaamay badisay Barca, waxaa la yidhi afartaada tag baryaan meelaha waa iska daba wareegeysay, tag meeshaadii. Markaa habeenkii xalaytoole kulamadii dhacay bay qeyb ka hayeen kulamada hadda aan kuu sheegayo, laakiin waxaa jiray kulan kale oo Syria iyo weliba Iiraan ayaa gool iyo gool ku kala tegay, laakiin Iiraan ayaa penalty wareega quarter finalka Asian Cup iyagoo aaday. Sidoo kale Championshipkan 0-0 Watford iyo weliba Wednesday ayaa ku kala tegay. Baxraynna waa la reebay oo Jaban xidiga Minamino iyo Mitoma iyo Endo Wataru iyo iyagu waa gudbeen oo isla markaana wareegga xiga ayay markaa ay booking garaysteen. Sheekada cajiibka waxay ahayd Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, kulan xiisa badan, kulan cajiiba, kulan unbelievable ah ayaad arkayseen. Jota ayaa gooli waxba isagu ka dhigay ciyaarta habeen. Liverpool waxa waaye markaad daawanaysid waaba waxaad leedahay waad la indha daraandaraysaa bandhigooda runtiio. Xaqiiqdii xalaytol waxaan ka daawanay Liverpool waa duni kale, waa koox ka timid duni kale, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii la dhihi jiray Messi baa ka yimid duni kale, saaka aniga waxaan ku leeyahay 11 xidig oo duni kale ka yimid waa Liverpool. Waa koox aan waxba laga qaban karin, koox bandhigoodu wow. Liverpool anigu sanadkan xalay waxaan arkay mise wax kale, xalay Liverpool dambaan laga daba hadli dooninba. Haa, war Ferguson haddii mar kale dharka uu soo gashto oo la yidhaahdo odaga boorsadiisa loo qaado iyo buumadiisii iyo markaa kabihiisi ha qaato, ma la sugayo. Fergie time xitaa hadday noqoto, koox kale oo lamida baryahanba in saas loo samayn karo ma muuqato. Aad bay markaas iyagu cajiib u ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay dabcan ciyaarta bilowgeeda inta kubaddii laga qaatay agooshoodii la isugu geeyey aa la weeraray kuwii Chelsea ahaa, weerar markaas cerya dhula ayaa laga weeraray. Markaas baa natiijadu gooli waxba Jota uu ka dhigay. Bradley baa caawiya xalay ya canuga diiqii garoonka buu isagu ahaa. Weliba Bradley ayaa gool ka dhaliyey, gool Diaz isagu caawiyey, Nunes ayaa birta ku dhuftay gool kulaad, kadibna Szoboszlai ayaa madax ka dhaliyey. Bradley baa caawiyey, laba assist buu sameeyey xalaytole, goolna waa dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes 20 kulan oo Premier League saddex assist buu sameeyey, laba kulan oo Bradley uu ciyaarana saddex assist buu sameeyey. Waa la kala tegey noloshu.
Waa la kala tegey. Weliba markay saas tahay, Sabos ninkii Nkunku baa gool u dhaliyey. Ani waxaan kaga yaabay xalay tolo horta Chelsea waxbaa iiga baxay. Aniga Chelsea waxbaa iiga baxay. Dad timahooda ku mashquulsan iyo dad kubadda ku mashquulsan bay kala yihiin labada kooxood oo ciyaaray. Fiiri, ma aha midabka madow ceeb ma laha. Konate baa ku jira, Van Dijk baa ku jira. Imise madow baa Liverpool ku jirta? Ha, imise baa ku jirta? Hal nin oo tintiisa adig ku mashquulsan oo tintaas saan u yeela iyo waa madaxaan dhinac ka tola iyo madaxaan dhinac ka holhoolaya iyo ii keen adi. Fiiri meeshaan adi madaxaa la dabtaa lagu leeyahy. Nkunku, Chukwuemeka, markaasi raadi adi balaayo dhan ba waxaad arkaysaaba in qoom dhan baa jooga oo tintooda ku mashquulsan. Meeshii la raba in la ciyaaro, maxaa la ciyaara? Tintii bayba ku mashquulsan yihiine. War inta ruux ee xalaytoole tintooda ku mashquulsan haddaan kuu sheego: Madueke, kii kale muxuu ahaa, Disasi, Sterling, Madueke, waakaa kuu sheegaba. Intaas iyo kuwo kaloo badan oo kayd ka soo kaco, Chukwuemeka uu ka mid yahay. Kulli ninka tintiisa ku mashquulsan waa mar inta ka xiiraya, mar inta dadkaana kubad baa ka go-an banooni ciyaaraya, dhag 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 dhag. Marka dadka waxa kubaddooda ku mashquulsan iyo kuwo tintooda ku mashquulsan baa xalay wada ciyaaray. Ha, marka kuwa waa loo beegay. Marka idig maxaa loogu beegaa leedihiin? Xalay sida loo weeraray kuwan, 28 shoot bay tuurtay Liverpool, ciyaartii ugu badnayd baa lagu leeyahay tan iyo 2003, 2004. Chelsea saa in loo weeraro marka 13 shoot target lagu tuuro muddo dheer kadib markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Weliba laacibkii ugu horreeyay Premier League ee afar jeer habirta ku garaaca kubadda ay single time bay noqonaysaa. Marka single Premier League, marka ciyaar Premier League in saas uu sameeyo Nunes, xalay taariikh kale buu isagu dhigay, cajiib buu isagu ahaa. Weliba sideed penaltina waa khasaariyey, toddoba jeerna markaas isagu waa ku dhuftay birta. Marka laacib kasta waa ka badan yahay. Marka ninkaa waxa waaye waa meel buu ka wacan yahay. Klopp xalay wuxuu gaaray 200 oo guul oo Premier League. Markaa 269 kulan buu ku gaaray Pep Guardiola 200 oo guula. Markaa 318 kulanna waxaa ku gaaray Klopp. Fergusonna 322, 326na odaygii Mourinho ahaa, 332na Arsene Wenger. Markaasi ragga 200 oo guula gaaray waa kaa raggaa shaqaystay. Markaa laacibinta ugu badan iyaga oo markaasi kulan aan guuldaroon waa Gabriel Jesus, 60 kulan, James Milner 54 kulan, 44 kulanna Jota. Ninkaa isagu waa adag tahay in si looga adkaado. War xilciyaareedkan Liverpool inta wax laga qaadi waayey aa la yidhi VAR baa saana ha loo tago. Markaas bay saas iyagu isku totoosiyeenoo marka VAR-ti baa uga qabatay. Marka mooyaane Ballon d'Or haddii bir lagu qaadi lahaa, Darwin Núñez baa la siin lahaa. Markaasi Chelsea waxaa lagu yidhi Abramovich ka horna qaab bay ahayd, Abramovich kadibna qaab kale oo aan la garanayn iyo kuwa wax kastoo lagu matalo ayay la yimaadeen noqdeen. Markaasi waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa cajiib, waa dream, waa koox unbelievable. Fiiri, horyaalka laba naadi buu u dhexayn doonaa, waa Liverpool iyo Man City baa leeyahay, iyo Arsenal lagu daro gadaalka soo socota. Marka iyagoo Arsenal iyo City waa isku dhibco iyo isku dhibco markaa, laakiin labadan aad bay u tartami doonaan oo arki doonaan haddii hari doonto kulanka soo aadan. Arsenal iyo Liverpool ciyaartoodu daawashay leedahay, ciyaar ciyaar dhaaftay waaye. Klopp maruu hadlayay isagu wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay wiilashan. Wuxuu yidhi kuwan, wuxuu yidhi anigu ay maqsuud yihiin, haa, bilow qurux badan iyo qabeelad cajiib, aad baan uga socnayn buu yidhi. Anagu waxaan ahayn buu yidhi kuwa ka socan kuwa kale, raa'iciin ah, cajiiba, unbelievable, indhadaraandar leh. Klopp waa ka yaabay wiilashiisu. Bradley buu ammaanay, alla muxuu cajiib yahay buu yidhi canugan. Markaasi haa, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsana laacibkan. Markaa weliba Bradley wuxuu yidhi fursaddii qarniga bay soo martay, waana ka faa'iidaystay. Markaasi ha, aad baan ugu faraxsana buu yidhi fursadda inay soo marto, waana ka faa'iidaystay aakhirkii buu le Bradley. Markaasi weliba waa ku faraxsana buu tilmaamay. Marka waa ka haddaba caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Manchester United. United waxaa lagu leeyahay iyadu xiise gaara bay lahaan doontaa kulankooda, sababtoo ah United waxay rabtaa in ay dagaalanto. Marcus Rashford ayaa lagu leeyahay waa usoo noqon karaya, maadaama isagu ka daba ordaya uu sameynayey lagu qabtay. Marka hadda waa la toosinaya aadaab ahaanba. Onana waa usoo noqonaya kadib markii uu ku noqday. Marka isaga waaba ku xumaaday ba markii halka la tegayba, ninkii dhamaaba isaaba waxa ku noqday Mid nasiib daran oo aan waxba laga qaban karin, naxas buu ku noqday. Waxaa la yidhi kan markaasi la yeelama naqaane, kaydka fariiso. Hadda waa lasoo buriyey, xolkii waa lasoo reebay, isaaba waxaa ku ahaa waxaan la garanayay. Marka waa lasoo bursaday, marka hadda waa kusoo noqonaya, iska aad baa kooxdaada bax. Martialna waa soo noqonaya. Man United waxaa lagu leeyahay Wolverhampton bay caawa la ciyaari doontaa. Weliba Shayaatiin Alxumur dhibic bay ku heleen, hal goolna waa dhaliyeen afartii kulan banaanka iyagu kusoo ciyaareen horyaalka afartii kulan ugu dambeysay. Marka hal barbaro iyo saddex guuldaro bay ka haystaan, laakiin ogsoono bisha February iyagu ma guuldareysan tan iyo 2018-kii, markaas ku hor guuldareysteen kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka iyaguna waan arki doonaa. Maanta suuqa kala iibsiga waa lasoo xiri doonaa, insha Allah waan ogaan doonaayo, live baan lahaan doonaa. Bryan Zaragoza waxaa lagu leeyahay xiise gaara buu yeelan doonaa. Bryan Zaragoza maanta Khamiis isagu wuxuu u duuli doonaa Bavaria. Nadiga kubadda cagta Granadana waa ka tegey almost, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer. Marka Adam, marka canuga la yidhaahdana Adam Wharton wuxuu ku biiray Crystal Palace. Marka here we go, wuxuu ka tegey kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Marka Olympique Marseille tijaabada caafimaadka bay marsiinaysa Orel Mangala. Warku waa ka waxaa lagu leeyahay Lyon ayaa aada u danaynayo Saciid bin Raxma, markaasi halkaas buu u duulayaa, isla markaana kala tuuraya. Dallas documentiga xidiga Patrick Musa isaguna sheekadiisu waa ka suuqa iibsigaas xiise gaara uu leeyahayo. Jadon Sancho iyo Rashford wuxuu yidhi wax walba annaga si guda baanu xalinaynaa. Jadon Sancho isagaa doortay buu yidhi qadiyadda Rashford, qadiyaddiisa banaanka in lasoo dhigo, laakiin annaga si gudaha baan u xalinaynaa arrinta Rashford. Markaas waa dhamaatay baa layidhi. Marka waa ka caawo, insha Allah saxiixyada kale oo dhacana waan arki doonaayo. Wiilkii Facundo Pellistri ahaana rasmiyan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Granada si amaaha. Marka aad wanaagsantihiin meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.